Soomaaliya, is ilaaliya. Maanta waxaan idiin wadaa digniin. Dhammaan saaxiibka, familkaaga, asxaabtaada, qofka kugu dhow muuqaalkan gaarsii. Barnaamijyada hore aan samayn jirnay ee iska faniga iyo shactirada ahaa maanta waa joojinay ama waa hakinay si aan bulshada ugu digno. Ninkan waa nin hacker ah oo lagu wareysanaya ama podcast ka qayb qaadanaya. Waxa uu ka sheekeynaya ama uu sharaxayaa chargero dunida maanta kusoo biiray, chargeradaas oo teknolojiyada caadiga marka loo fiiriyo $20,000 la gado, laakiinse qolo hackera ah ay $200 ay gadayaan. Waxaa is leedahay wasiirku maanta chargeradan iyo waxaan uu ka sheekeynaya maxay tahay? Baraadan hataadan hadeer warkaan aadan dhegtaada u dhigin, wax kuu qarsoonaan doona mustaqbalka dhow ma jiro. Already laba wadan oo hadda Afrika ah bay soo galeen oo dowladihii xataa ay kasoo saarayaan warbixino in shacabka ay uga digayaan. Waxyaalo fara badan baa maanta idinka dabageyn doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta dadka teknolojiyada aadka ugu xiran, chargeradan warbixintooda ma soo gaartay? Macnaha waxaan rabnaa dadka adapted ku ah ama mar walba teknolojiyada ku xiriira naga jaahil bixiya. Dhalinyarta inta aniga sharaxay, inta kale aad ka ogtihiin commentiga ugu sii sharaxa. Idinkuna dhalinyaro, dadka waxa kan aqoonteeda ama fahan ka haystaa dhalinyarta ah ee nagu xiran ba idiin sharaxi doonteen. Commentiga isha ku haya, like barnaamijka noo saar waa keenaa.
Because there is no way I
Ninkan waa nin hacker ah, barnaamij podcast ayaa laga wareysanaya. Wuxuu ku sharaxayaa ama uu kala dhigdhigayaa chargero dunida kusoo biiray hadeer. Qofka charger idib baa iska leedahay, ma iska gashanaysaa, ama charger meel yaalla waa iska gashanaysaa, ama charger qof saaxiibka uu leeyahay wataad kula charger garaysanaysaa. Wax kuu qarsoon haba yaraatee ma jirto. Ilaa afar qaybood, shan qaybood ba u kala qaadi doonaa waxyaalaha lagaa jabsan karo, lagaa hacking garayn karo, meelaha lagaa soo geli doono.
100% same thing.
Yeah. So if you didn't have that little orange thing on there, you'd use that.
Wow.
Chargerkan loo dhiibay mujeedaan, wuxuu leeyahay waa charger caadi ah oo telefonka loogu charge gareeyo.
Is because there is no way I'd ever know that this was a charger. I'm sorry, that this was not a charger without this orange tag because it is that perfect.
Hadduu sharaxaya marka charger
So the NSA is selling these
Ma ogaan kartid ma charger caadi ah mise waa charger khiyaano ah.
$20,000. And I have a friend, MG, he goes by, who is selling them for a couple hundred dollars a piece. And I have a bunch of them I can
20,000 baa la gadaa sida caadiga ah.
show you. But this one I preloaded with something cool that you'll appreciate.
Okay.
So this is a charger that will work. I could hand this to you and say, "Hey, here's my charger, man," or replace yours, right? Whatever you got plugged in, I'm sure I have a replacement for that.
Okay.
You bring this home, it could act like a charger forever, but as soon as this plugs in, inside of this tiny little plastic
Wuxuu leeyahay aniga haddii aan rabo inaan qofka charger ka qabsado, xataa uma dhiibayo. Boxka madaxun baa waxaa iska gelinaya buu ku leeyahay halkaas. Qofka markuu dabka ka dhaco, chargerkiisa hadduu wadan ama meel ama boorsada ama qol kale uu ku jiro, iska soo qabsanaya, kanuu iska gashanaya. Aniga intaan rabo, ujeedada aan rabo waa gaaruu ku leeyahay macnaha.
Right here. This inside of this is a Wi-Fi chip, a mini computer, and this thing emulates a keyboard and can type at
Madaxaasaa qalab ku rakiban yahay macnaha.
860 characters per second. So
Dhibaatooyinku soo gaaraya ama meelaha lagaa dhaawici karo chargerkan haddii aad isticmaashid, lambar kow qabso. Horta haddii uu bangi kugu xiran yahay, EVC Plus kugu xiran yahay, dadka meelahan joogo bangiyada online-ka, waxyaalahaasoo dhan ee kugu xiran ee lacagaha ay kugu kaydsan yihiin, passwordada si toosa loo helayaa, EVC-ga Pluska waxa si toosa loo helaya. Wax walba oo dakhligaaga ama lacagaha ku saabsan si fudud baa loo helaya, iyadoo meeshaas laakin garayn karo, lacagtaana lagala bixi karo. Waa qodob koowaad. Dhanka kale aan ka fiirino, waxaa taagan tahay wasiir, ani team faqiir ahay, lacag meel maba igu jirtaba. Muuqaaladii muuqaalkaaga kugu jiro, even sawiradii kugu jiro, wax walba oo adiga ahaan kugu kaydsan muwa si fudud baa loola bixi karaa. Isweydii marka, nin saaxiibkaa iskaga kaa dhigi jiro, cadowgaaga oo ku ag joogo oo muuqaaladaada ama sawiradaada ama wuxuun kaa raadinaya, markaa chargerkiisa isticmaashid, 150 chance buu kugu heli karaa. Dhanka kalaaba kasii istaagto, waxaa tiri wasiir, aniga sawirana meeshan kuma rito, muuqaalana iskama baduuba, teleefonkayga waa ii qalalan yahay dhahay soma. Sida kale u dul istaag xariifadda aad la sheekeysatid, qoraalka ciday la hadlayso, ciday wax u qorayso, ciday wax usoo diraysa, ciday wax u dirayso, waxaasoo dhan waa la socotaa macnaha. Team iskaabul macnaha idinka meesha waxaa taagantihiin wasiirta waaba noo fiican tahay, idinma fiicna. Adigana haddii teleefonkaaga la surto, chargerkan waa ku jirtaa. Ayada keeda haddaa surto xataa waa ku jirtaa. Isaga waa la weydiinaya, waxaa leeyahay maadaama barnaamijkan aad samaysay waxay ka dhigan tahay girlfriendkaaga wax walbay samaynayso, macnaha waa la socotaa.
So you got a girlfriend?
Yeah.
So with your girl, I mean, you probably know everything she's doing.
Inkastoo isagu uu leeyahay calashaan waagii hore dhalinyarnimadeeda ahaa waa samayn jiray, laakiin hadeer hawlo ka badan baaba ii yaalo. Ninkaas chargeradaas adduunkaas waa la hacking garaynaya, lacagahaas iyo bangiyadaas ka dhacaya waaye. Laakiinse macnaha yaraanteed waa samayn jiray buu yiri, ama waagan dhalinyarnimadeeda waxaan inta kusoo dhex jiray waa samayn jiray. Hadeeroo chargerkan uu sii helana uu samayn karaa, laakiin time uma wahayuu taagan yahay. Marka haddii xiriir iyo barnaamijyihii nidaamiyii waxaa leedahay, waxyaalahaas oo dhan waa lagula socon karaa. Charger saaxiibta intaa guriga tagtid kusoo charge garaysay, aakhir dhuunta lagu qabto.
Like, do I want to piss myself off for no reason? So I just don't. I don't look. If they're gonna
Dhanka kale marka markaan ka fiirino, even dhalinyarta dowladda, dowladaha u shaqeeya oo kale ama dowladda naftirkeeda, haddii dad sirdoona intii lagu soo dhex furo ama kuwa dowladda ka shaqeeya naftirkooda chargerada noocan oo kale intii loo soo dhiibo, kombiyuutarada dowladda la geliyo, xogta dowladda oo dhan si fudud baa lagala soconaya. Dhankan waa dhanka dowliga waay. Hadda laba waxaa arkayay wadan oo statement ka soo saaray, Nigeria iyo Morocco. Labadaas wadanba dowladda statement ka soo saaray oo ka hadlaya lahaa chargerada aad gadanaysaan Ama jaajarada aad isticmaalaysaan iska fiiriya. Even xataa wax lagu garan kara malaha. Shirkadihii Apple iyo Samsung iyo kama ay soo saarin Android iyo kama soo saarin jaajarkan inuu kuu sheega xataa inuu jaajarkan jaajar uu wax ku jiraan uu yahay. Weli teknolojiyadaas lama soo saarin. Marka Soomaalida aniga waa aqaanaa, ganacsatadeena waa aqaanaa. Wax noocaan oo kale ah markii la arko $200 lagu gadaayo, waa lasoo dhoobaa suuqa, lasoo dhoobaa bulshada si lasugu baabi'iyo. Jaajaradan intaysan idin soo gelin haddaba ka digtoonow. Qof saaxiibka ah, qof walaalka ah, qof familka, waxoo dhan intaa u sheergaran karta u sheergaree. Jaajaradan haddeer Afrika waa soo galeen. Ganacsatada Soomaalidana waa aqaanaa, waa la soo ordayaan. Ha lagu agdhigay qaylaha yarto, heblaayaa lasoo qarxiyey, hebelaa lasoo qarxiyey, jaajara telefonkiisa lagaga jabsaday, jaajarkii wax lagu jabsan jiraa. Mar dhow jaajarkan Soomaalida caalamka dhex noqonaya. Iga qor kelmadaas, haddaan hadda laga digtoonaan, jaajarkan mar dhow Soomaalida caalamka dhex noqonaya.
I don't lose it with my actual charger.
Wuu tijaabinaya macnaha waxaa isleedahay wasiirka muxuu akrinaya? Wuu tijaabinayaa, computerkiisu hadeer gelinaya, adoo u jeedo computerkiisa telefoon ka maamulaya. Fiir meesha wax ka dhacayo.
USB-C, which you can pick whatever one you want. So that's plugged into USB-C. This side, I'm not going to connect to anything. I could charge my phone with it. I could do whatever I want with it. But what I'm going to do is ready. Now I'm going to hit build and run, which I could be very far away from the computer. This is just showing an example of it. See how fast that's typing?
What's it doing?
It's typing PBD podcast 0 day with
Get out
PBD podcast waa meesha ay fadhiyaan channelkii fiir.
Have been a malicious command. That could have been a virus that it downloaded. That could have been anything that I wanted it to be. And I have now remote control over this cable that if I plug right into my phone, watch.
Inuu virus kaaga mataqaanaa ku fasaxo, inuu xogtaada jabsado, inuu sawirada wax walbo macnaha heli karaa.
Into my phone, watch. Plug it into my phone,
Charges.
Charging. You would have no
Telefonka fiilada dhan kale hadduu geliyo waa jaajar aday ku taallaa, waa ku charge garaysanaysaa, xogtaada waa la haystaa macnaha. Hadda markuu geliyo telefonka jaajar ba usoo.